Waa gabar macnaha ay joogto deegaanka Afgooye barigiisa meel ah. Fartuun waxay la joogtaa wiil oo wadaadkeeda ah. Imise sanay kula nooshahay?
8 sano camal.
8 sanay kula nooshahay.
Haa.
Markay imaanaysay ka warran, ma kaligeed ay ku timid Fartuun mise adigu unbaan aa meel ka soo wadatay?
Meel wadda ah kasoo waday, meel oo duur ah oo baadiyada dhexdeeda.
Meel baadiya.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janaalkan Shabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa nin sixirolo ah oo gabar Soomaaliyeed sixir ku haystay muddo 8 sannadood ah, carruurna ka dhalay. Inta aanan kuu bilaabin dhacdadan la yaabka badan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janaalkan Shabalaala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad sarato, furatana gambaleelkaasi ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Gabadhan Soomaaliyeed oo ay ku dhacday dhacdadan xanuunka badan, murugadana leh, ayaa lagu magacaabaa Fartuun, waxaana la la'aa oo la baadigoobayey muddo dhan 8 sannadood. Gabadhan ayaana waxaa muddada intaas la eg qabay iskana haystay nin saaxir ah oo sixray, isagoo maskaxdeeda qufulay, waxayna ilowday nolosheedii hore, carruurteedii iyo ninkii horay u qabi jiray iyo familkeeda iyo meeshii ay asal ahaan ka timid. Gabadhan ayaa intii ay la nooleed ninkan saaxirka ah ee sixray waxay u dhashay saddex carruur ah. Haddaba gabadhan oo la la'aa muddo 8 sano ah ayaa ugu dambeyn waxaa laga helay magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose, iyadoo silic badan uu ka muuqdo, maskax ahaanna xanuunsan. Ka hor intii aan la helin Fartuun ayaa waxaa la sheegay inay si xun uga xanuunsatay Afgooye. Ninkii saaxirka ahaa ee qabayna uu awoodi waayey inuu daaweeyo, wuxuuna ka soo duubay muuqaal uu ku baafinayo reerkeeda inay gabadhan soo doontaan. Saaxirka gabadhan 8da sano haystay ayaa sheegay in gabadhan uu meel cidla ah oo duura uu ka soo helay iyadoo baadiyo dhexluweynaysa, kadibna uu sidaas ku guursaday. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa laba muuqaal oo midka hore uu yahay markuu saaxirka uu baafinayo gabadha iyo midka dambe oo ah markii la helay Fartuun.
Fartuun Diiriye. Kor inay soo fiirani, ani fiiri hal mar, hal mar fiiri. Fartuun, ani fiiri, ani fiiri. Fartuun, Fartuun, Fartuun ayo, Fartuun ayo, Fartuun Diiriye, Fartuun Diiriye Cigaal.
Cigaal.
Fartuun, caafimaadkaada ka war. Fartuun waa xanuunsan tahay. Fartuun, Fartuun, ninkii arko codkeeda iyo wejigeeda iyo soodkeeda.
Waa laciif.
Waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan. Waxaan u bandhigaynaa in aan macnaha aan dadka dadweynaha yaqaano oo aqoonsado. Fartuun waa gabar xanuunsan, waa gabar macnaha ay joogto deegaanka Afgooye barigiisa meel ah. Fartuun waxay la joogtaa wiil oo wadaadkeeda ah ay wax isku dhaleen, waa inay xanuunsan tahay. Xasan.
Haa.
Fartuun, ka waran caafimaadkeeda? Adiga ayaa xaaskaada miya?
Haa.
Haye.
Saaxib, Fartuun muddo badan ayaan hayay, waana liidataa xoogaa, macnaha wajac.
Kor uqaad codkaada, aan maqalno.
Xanuun ayaa kusoo wajahay.
Xanuunaa soo wajahay?
Haa.
Waa gartay.
Waa xanuunsan tahay.
Waa gartay.
Muddo badan waa hayaa.
Muddo badanna waa haysaa?
Haa.
Imise sanay kula nooshahay?
8 sano camal.
8 sanay kula nooshahay?
Haa.
Fartuun, wax ahalkeeda iyo wax ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda ma aragta?
Maya.
Haye, waa gartay.
Ma hayo.
Haye.
Haa.
Markay imaanaysay ka warran, ma kaligeeday ku timid Fartuun mise adigu unbaan aa meel ka soo wadatay?
Meel wadda ah kasoo waday, meel oo duur ah oo baadiyada dhexdeeda.
Meel baadiyaa ka soo waday?
Haa, wadda.
Daawadeed maxay ku tiri? Gabar naag madax banaanaan ahay.
Haa.
Waa gartay.
Waa isfahanay, waa iska nikaxsan.
Ayadana way caafimaad qabtay mugaas?
Haa.
Mugaas ma caafimaad qabtay mise sidaan ahayd?
Waa xanuun xoogaa, adiga caajis waa iskaga jiri, laakiin sidii waa dhaamtay hadda.
Waa caafimaad qabtay.
Haa, aad u hadda waa dhul dhacday, aaday u liidataa.
Waa gartay. Hadda meeqada ay ku dhashay?
Saddex carruur ay dhashay, laba waa iga saqiirtay.
Saddex carruur ay ku dhashay, laba waa kaa saqiirtay.
Mid gabar ayaa jirta.
Mid gabar ayaa kuu joogto.
Si fiican.
Fartuun, waxa ahalkeeda iyo wax qaraabadeeda ma aragtay?
May, midna ma hayo.
Midna ma hayso?
May.
Waa gartay. Ayada ka warran caafimaadkeeda, ka warran hadda si maxay cuntaa cunto ahaan?
Cunto ahaan raashin maalin waa iska cuntaa, waxaa loo geeyo, maalina ma cunto. Adiga marba si waa adiga caafimaadkeeda caadi ma.
Fartuun yay u dhalatay?
Fartuun sida iyada ay sheegtay dhalashadii waxay tiri Mariixaana ahay Daaro.
Fartuun, ifiir hal mar.
Fiiri.
Dhalashadayda maxay tiri Fartuun? Waxaan ahay
Inay miidiyaha ka arkeen, anugu dadkaasaan ka mid ahaa. Maanta igu horeysa si leefa oon kor imaado. Xaaladeedu saad u aragteen horay waxba wax fiican hadda iskama bedelin. Hadda waxaa la jooga dad aada u tiro badan oo qaraabada ah.
Oo ehel, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahano dhammaantood.
Waan salaamaynaa dhammaan ehelka ballaaran oo meel kasta jooga oo gabadhaan arrinteeda ay gaartay oo ka damqanaya dhibkeeda. Waan salaamaynaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, ehelow, waad aragtaan qofkan Ilaahay nasiibkiiyo fadligii meel cidlaa oo duur ah baa laga helay gabadhan, iyadoo muddo badan aan rajaba laga qabin. Waxaana la helay iyadoo ah qof aan noolayn, dhimanna baa la helay, ayadii cunug yaroo ay dhashay sida laydin tusay iyo odageedii. Meel aan wax bini aadama ku noolaan karin ayay ku noolaayeen, naftooda unbaan dhicinin, waa la soo helay. Haddana Ilaahay fadligii waxaa noo suurta gashay inaan keenno magaalada Muqdisho, degmada Madiina, xaafad ka mid ah oo Xoosh la yidhaahdo, in meel cilaaja oo loogu talagalay xanuunada dadka gala oo ay u badan yihiin jinniga, sixirka, xasadka iyo isha, waxa noocaasa iyo qofka la sixro oo deegaanka ay joogtay aad xasaasi ugu ah, inaanu ka baarno oo aan tuhunsannahay dhibaatada meeshii ay ka asiibtay inay tahay qofkan oo dhimirkeeda lagu bedelay. Qof dhimir ahaan wax u garanaysa ma ahan, qof oo xayinimo ay u dhowna ma ahan, waa qof iska mara camaroo kale noqotay. Marka arrintaasa waxaan rabnaa inaanu tuhunsannahay inaanu baarno, ogaano salkeeda diiniyan loogu talagalay Qur-aanka Kariimka oo jaharka iyo
Gabantan yartaana ayadaa dhashayba, waa curadeedii baan filayaa saan hadda ku aragno, ayadaa dadka la joogta. Odaygii qabayna hadda bannaan ku jiraa. Elow, gabadha wataas. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taageerada aad u muujiseen. Waa u baahan tahay qof caawiya, waa u baahan tahay qof u gargaara. Ilaahay baa gargaar iyo caafimaad bahaya. Insha Allah waa u bilaabatay. Waxaan idinka sugaynaa inaad u dhammaystidhaan meesha ay joogto. Ninkaas odaga Cabdullaahi Yare baa wakiilka, waa ninkii xal soo duubay kilibkii dheerarka badnaayo aad iyo aad u faahfaahsanaa. Haddana waxaan ka rabnaa inuu inta dhamme sii dhammaystiro haddii Ilaa yidhaahdo. Dhowr arrimoodba way u baahan tahay. Marka koowaad, sida aad wada dareensan tihiinba, gabadhan xaalkeedu waa xaal reer koonfureed, mana wada fahmi kartaan. Marka insha Allah howlahaas waana loo xilsaaran yahay. Meesha waa meel daaruri, waa meel quraan lagu quraan saaro. Insha Allah ayagaa soo gabagabayn doona. Annaguna haddii Alla idmo berri waxaan isku dayeynaa Sabtida. Xanuumada waxaa jira insha Allah xanuumada tarmo oo kale qofka laga baaro xaalkiisa si loo ogaado, sida insha Allah xanuumada qarsoon oo kale. Waxaa kamid a TB-da, waxaa kamid a hepatitiska, waxaa kamid a coronavirus oo kale, waxaa kamid a saddexda xaraf oo kale. Waxyaalahaas maarata importantiga berri haddii Alla yirahdo waa ka baaraynaa. Wixii ka dambeeya insha Allah meeshan hadda ay joogtaan xarun kaga dhigaynaa, ayadaan ku dabiibaynaa. Wixii tabarteena waa dadaalaynaa. Dhammaanna waxaan codsanaynaa dadkii arrintaas ka dhiidhiyey oo isku taxalluujiyey inay ka midha dhaliyaan, haddana kusii dadaalaya, insha Allah waa u ducaynaynaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarto, furatana gambaleelkaasi ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.